Si loo ambaqaado fulinta lixda tiir ee xukuumadda oo tiirka koowaad uu amniga u yahay, ayaa wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Dhaktar Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe oo dardar gelinaya muhiimadda amniga uu leeyahay, waxaa kulan looga hadlayay amniga uu la qaatay saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kulanka oo ka dhacay taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa wasiirka ku wehelinayey wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa, agaasimaha guud ee wasaaradda Yuusuf Cali Maxamed iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana ka soo qayb galay taliya xigeenada ciidanka booliiska, taliyayaasha qaybaha, hogaanada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee booliiska iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliiska. Wasiirka ayaa saraakiisha ka dhigaystay howlaha amniga iyo istaraatiijiyada guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana ugu horreyn kulanka ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar.
Mudane wasiir, saraakiishan aada u jeedid, ciidanka booliiska Soomaaliyeed xaruntiisa inta ka shaqeysa way ka badan yihiin inta tan iyo gobolka Banaadir. Intani waa inta rengaraysa howl maalmeedka ama mas-uuliyadda, aan si kale haddaa u idhaaho, waa mas-uuliyiinta madaxda ka ah taliska guud, hadday tahay taliyaha iyo taliya xigeenada, hogaamada iyo qeybaha iyo muxuaha waaxyaha madaxa bannaan, fadhiyada madaxa bannaan.
Wasiirka amniga gudaha Dhaktar Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay wada shaqayn rasmi ah oo dhex marta ciidanka booliiska iyo shacabka Soomaaliyeed.
Marxaladdan waxaan rabnaa boolis wada shaqaynaya qeybihiisa kala duwan, ama ha ahaado heer federaal ama heer maamul goboleed. Boolis wada shaqaynaya hogaanadiisa kala duwan, kuwa gobolka Banaadir jooga, kuwa ka baxsan, iyo boolis ay bulshadu la shaqaynayso. Booliska wuxuu caawin karaa oo abuuri karaa jawigii nabadda ay ku imaan lahayd, laakiin saan uga shaqayn karnaa bulshadii inay saaxiib la noqoto booliska? Booliska wuxuu leeyahay kooxdii fanka Heegan, aad baa loo jecelyahay, soo maaha? Waa albaab fiican oo bulshada laga geli karo. Booliska waxay leeyihiin kooxdii kubadda cagtay leeyihiin, waa albaab kaleeto oo xiriirka bulshada laga geli karo. Saldhigyada booliska adeegyada ay sameeyaan waxaa lagu dari karaa adeegyo aada u tiro badan oo ah markuu taliyihii sarkaalkii soo bandhigayay presentationka wuxuu tilmaamay kaysaskii intoodii badnayd saddex meeloodoo laba meel waxaa lagu xaliyey booliska xaliyey. Marka waayeeleyntaas iyo odayntaas waxay u baahan tahay in la xoojiyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa ayaa booliiska ku ammaanay doorkooda wanaagsan ee sugidda amniga iyo nafhurnimada leh ee qaranka ay ugu adeegayaan.
Waxaynu u baahannahay horta inaynu inagu iska dhaadhicino maskaxiyan inaynu amnigii dalka gacanta ku hayno kula finaadna, sababtoo ah waxaas oo qeyb iyo sectors oo dhisan ee lasoo dhisayay basic dowladnimo iyo ciidan dhammaantiin waa haysanaa, laakiin duruuf way jirtaa. Maanta shalay siday ahayd iyo berri siday noqonayso aada bay u kala duwanaanaysa. Marka inaynu duruuftana ku samirno, muxuu ahaa, qalbiyadeennana geliyey, iimaankeennana aan gelino inaynu dalkii inagu leenahay amnigiisiina gacanta ku haysano, waxay naga dhimanana iminka aanay jirin.
Wasiirka amniga gudaha Dhaktar Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa ugu dambeyn booliiska ku bogaadiyey garab istaagga ay u muujiyaan carruurta agoonta ee booliiska.
Dhaqaaleynta aad dhaqaaleynaysiin agoontii booliska Soomaaliyeed, arrintaas waa arrin aada u qiimo badan, waa arrin muujinayso dadnimada iyo dareenka bani aadanimo ee booliska Soomaaliyeed, in agoontii la dhaqaaleeyo, weliba lagu dhaqaaleeyo jeebkooda lacag ay kasoo saareene, lacag aan dibadda ka imaan ay tahay, in wax la baro oo wiilal iyo gabdho ay ku xareysan yihiin kolleejyadii, jiif iyo raashin iyo waxbarasho ay haystaan.
Sidoo kale wasiirka amniga Dhaktar Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa kormeeray qeybaha taliska booliiska Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin xafiisyada hogaanada ciidanka, waaxda kaydka xogaha, hogaanka xiriirka bulshada, hogaanka qorsheynta iyo tababarada, hogaanka isgaarsiinta, hogaanka kaamirooyinka qarsoon iyo hogaanka booliiska Interpol iyo xiriirka caalamiga ah, kuwaa oo warbixinno uga dhigaystay saraakiisha ka howlgasha. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.